Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay shirka lagu daahfurayo mashruuca fidinta waxbarashada ee loogu magacdaray Education Cannot Wait, kaasi oo ah waxbarashadu marna ma istaagi karto. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sanno ah, 2025 ilaa 2027. Shirkan lagu daahfuraya mashruucan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, waxaanuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Wasiirka inoo furi doona shirka officially oo fadhiya, anugu waxaan u kacoon inaan idin soo dhoweeyo. Runtii mashruucan maanta halkan ku furaynaana uu aynu kulligeen ka war hayno, wax badanna kusoo darsateen wasaaradda iyo ka wada shaqaynayeen iyo hay-adda leadka ka ah ee UNICEF. Saas inoogu socon doonaa shirkani, insha Allah. Education sectorka Somaliland runtii anigoo aad baan ugu mahadnaqayaa mar kasta sida dhowey wasaaradda ula shaqeeyaan, kuwaan partnerska ka ahayn, special projectgan wax badan, wax badan mashaariica iyo wax badan oo caawima iyo wax badan oo tala ama kusoo kordhiya wasaaradda. Halkanay ka wada muuqdaan, kulligood maba magacaabi karo. Waxaan ku kalsoonahoo kale in leadershipka jooga wasaaradda iminka lagu soo kordhiyo, wasiirka iyo wasiiru dowluhu, inay yihiin dad ehel u ah arrimaha waxbarashada, dad ku lead garayn doona direction wanaagsan oo runtii la jaan qaadi kara maanta, kana jawaabi kara baahida taalla wasaaradda.
Qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa mashruucan ku tilmaamay mid waxbarashada dalka wax weyn ka qaban doona.
Ku hambalyaynayaa mashruucan aa wadaan. Waxbarashaduna waa waxyaabaha aasaasiga ee basic needska ee dadkeenu ay u baahan yihiin, waana qof xuquuq qof kasta oo wiil iyo gabarh kastaba ay dastuurku jideeyey inuu helo waxbarasho goob kasta uu joogo. Aniguna waa idinkala shaqaynaynaa wixii xeerariya. Waxa wax badan hadda halkan ka odhan maayo. Annaga maadaama aynu partner noo wada shaqayno, laba xeerood leedihiin baa hadda annaga golaha iyaga yaalla. Mid already waaba la dhameeyo, waa xeerkii hay-adda imtixaanaadka qaranka oo siyaabo kala duwan iyo duruufo kala duwan markii hore ku bilaabmay xeerkaasi. Laakiin hadda waxaanu jecel lahay on hold waanu yara hakinay hadda, oo ajandahan hadda wuu noogu jiray golaha hadda aan shaqaynayno. Maadaama aad tihiin wasaarad cusub iyo xukuumad cusub, waxaan jecel lahay in arrintaa mar gaar ah aynu isaga nimaadno, oo waxyaabahaanu ka fikirnay waxaa ka mid ah haddii imtixaanaadkii wasaaradda laga hoos saaro, waxay qabanayso ma garanayno. Marka arrintaa waa kala shaqeynaa. Arrinta kale aan rabno inaan iminka si dhow aan kala shaqeyno, aan weliba aan ka codsan lahaa hay-adaha halkan joogan inay nagala shaqeeyaan, sida UNICEF oo kale, iyo waa xeerkii higher educationka, oo mudane wasiir iyo hay-adaha halkan fadhiya waxaan jeclaan lahaa inaa wax nagala qabataan, oo iminka waxbarashadii waxay noqotay meel dukaan oo qof walba uu iska furanayo, oo yacni qof dhan oo 4 sano lagu soo tabcayey, oo marka uu soo baxo uu shahaadadii dhammaysto aan qori karaynin CV-giisii.
Waxbarashadu UNICEF waxay ugu jirtaa halka ugu sarreysa. Somalilandna ilaa bilowgii 92-kii ilaa maanta way garab taagnayd, hoggaankay u haysay, waxba kama agranayn, waxayna u haysay hoggaanka oy la joogtay kolba dowladdii jirtay inay la qabato muhiimadda waxbarashada iyo dhisidda waxbarashada oo laga soo bilaabay xagga hoose.
Waxaan isleeyahay mashruucan oo runtii mashruuc runtii aada u muhiima, isla markaana baahiyaha waddanku qabo runtii kor u qaadi doona. Sida ku qoran, wuxuu mashruucani target garayn doonaa 21,090 caruura. Marka waxaan isleeyahay runtii taasi waxay yareyn doontaa baahiyihii ka jiray, maxaa la idhahdaaye, waxbarasho.
I would really like to start by saying a very warm congratulations to the new government and also Your Excellency on your new appointment. And we are really very much looking forward to transform the education sector under your leadership.
It's an honor to join you this morning in celebrating the launch of this very, very vital program. Supporting education for children living through emergencies is a top priority for the UK.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaali Yuusuf, oo mashruucan si rasmiya u daahfuray, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha mashruucan ku baxaya.
Daahfurka waxbarashada ee loo yaqaano Education Cannot Wait, oo macnihiisu yahay in aanay waxbarashadu istaagin xaalad kasta oo lagu sugan yahay. Tan laka dhawaajiya waa 6.9 milyan Oo 3 sannadood soconaya. Data-da aanu hayno ilaa imika, sanadkii hore markii nala ku wareejiyay xilka, in 60% caruurteennu aanay iskuullada dhigan ama iskuullada ama aanay ka qayb gelin waxbarashadii iskuullada ama si uun uga baxeen, oo ay 60% ay yihiin out of school. Muhiimad weyn baa naga saaran wasaarad ahaan in aanu ka shaqayno sidii carruurtaasi iskuulka ugu noqon lahayd.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in ay samayn doonaan maamul daadejin rasmiya, taasina ay tahay waxqabadka madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu ku hogaaminayo dalka.
Waxaa kale oo naga mida xukuumad ahaan inaanu samayno maamul daadejin rasmi ah ee aan af ahayn ee action ah. Waxbarashadu arrimuhu waa inay gaadhaan. Waxaa dhici karta oo noogu soo noqday haddeerto intii aanu joognay in aan wixii socday ama wasaaradda ka socday ninka degmada jooga ama tuulada jooga ama gobolka jooga aanu ogeyn. Taasi waxa weeyaan waa inuu la socdaa lagana qayb geshaa. Xukuumaddan cusub ee dhalatay ee uu garwadka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha waxay muhiimadda koowaad siisay waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan, anigu waxaan idhi waxa weeyaan caruurteena markaynu ka hadlayno, halkaa waxaa lagu qoray "For every child". Aniga laakiin baalkii kaygayga waxa weeyaan "Every child matters". Ilmo kasta waa in lagu dadaalaa siduu u heli lahaa waxbarasho loona gaari lahaa goob kasta, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxaa kaloo uu isdul taagay, isla markaasina uu la hadlay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada in ay sidii loogu talagalay ay u gaadhaan wax kasta oo loogu talagalay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumaddan waxay ku talagashay inay wax walba sidii loogu talagalay u socdaan. Qof kastana, haddaan sheegaya, qof kastana waa lagula xisaabtamaya shaqadiisa. Waxay keenaysaa taas in maamul daadij rasmiga loo sameeyo waxbarashada oo aanay noqon wax qof keliya ka go'a.